Dora TV brought to you by Abu Bakr Omar Barakale, Imam Munye and cameraman Omayere, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, waxaa lagu jiraa bisha barakaysan ee Ramadan. Waxaynu bilownay afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Magaalooyinka Muqdisho, Janaale iyo magaalada Baraawe ayaa barnaamijyo kala duwan idinkaga soo gudbin doona. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ninkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan ama qofkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan, iimaan wanaagsanna la yimaada, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada dembi dhaaf, dembigiisii hore iyo kan dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafiyaa. Waxaan ku wareejinayaa wariye Abubakar Cumar Barakaale, Baraawe, Soomaaliya.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال تعالى: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده بل يزده. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل صدقة شهر رمضان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أختنا الفاضل أخي الكريم walaalkayga Daahir Boolaay, Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka bixisay bedel kumanaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku wada saqiro. Walaasha sidoo kale xaaskiisana ayadana Ilaahay subxaana wa niyadda u baxsatay Ilaahay hu aqbalo. Waa labada waalid Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa labada waalid Ilaahay subxaana wa tacaala haddii ay nool yihiin Ilaahay caafimaad cumri badal Ilaahay ha wada saqiro. Haddiina labada waalid ay dhimadeen, labada ay dhinteen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannatu firdowsi aclaa Ilaahay ha wada geeyo insha Allah. Wiilkoodan insha Allahu tacaala Xuseen Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu taala Ilaahay subxaana hadiya Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo oo soo xanuuniyo, wiil baari ah, waalidka labada waalid uu baari u yahay Ilaahay ka baryana insha Allahu tacaala inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay insha Allahu tacaala waxaan ka baryaynaa labada qoos, sida qooskan maanta aabbo Daahir iyo walaasheena Yusra, Ilaahay ha barakeeyo meel kasto dani xaajay leeyihiin oo muraad ah. Ilaahayow waa bil barakeysan ee maanta adaa u waafajisna iyaga inay wax bixiyaan. Ilaahayow inay wax bixiyaan adaa maanta ayaa u waafajisay. Ilaahayow labada waalid Ilaahayow muraadkooda mukamil mukamil. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم. الحمد لله. أخوان حبابي، إلهي سبحانه وتعالى وذا حفظه، إلهي سبحانه وذا بركيو. Sida oo kale insha Allahu tacaala Daahir Boolay iyo xaaskiisa Yusra, Ilaahay subxaana wa tacaala meesha niyadooda ay ka bixiyeen sadaqaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada aqbalo. Insha haulaa saa'imuun insha Allahu tacaala lilbaniin walbanaat insha Allahu tacaala, maamooyinka abooyinka. Marka insha Allahu tacaala waxaan noo qorshaysan insha inaan bixino insha al'aana nuwazac insha Allahu tacaala. Waxaan noo soo wakiilay walaalkayga Saalim Salaal Dhoore ujeeda insha Allahu tacaala dhammaan insha Allahu tacaala dhimka Arraxma sida insha Allahu tacaala maanta Ilaahay subxaana wa tacaala xafido ha barakeeyo Daahir Boolaay iyo reerkiisa, reer Boolaay all insha Allahu tacaala, iyo xaaskiisa sidoo kale insha Allah. Xaaskiisa meeshii ayadana u bixiyey sida qalbigeeda niyadeeda ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala hu aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadeeda aabaheeda Ilahay wada gaarsiiyo. Ujeeda insha Allah nuwaza alcaana insha Allah, laysa alqabaru kalmucayana insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo sida aabbo Daahir iyo walaasheena mise hooyo Yusra. Ilaahay subxaana wa tacaala ha wada xafido labada maanta ay bixiyeen sadaqaadka maanta. Alxamdulillah, ujeeda insha Allahu tacaala walaalkaygana Saalim Salaad Dhoore calaa man istaxaqa amaanadii insha Allahu tacaala. Waxaa intaan qoos amaanta nu qorshaysan insha inaan bixino.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan Ilaahay hani wada sakhiro iyo dhammaan insha Allahu tacaala aabooyinka loo niyeystay insha Allah, sida aabbo Cabdulqaadir Cali Boolaayi, hooyo Faadimo Cadde, Maxamed wiilkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala hawada dhammaan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala mukamil mukamil sida insha Allahu tacaala niyada loo bixiya Ilaahay subxaana wa tacaala hawada aqbalo. Aabbo Xaaji Mungani Mursal asagana insha Allahu tacaala sadaqaadkan maanta dadkii dad badan baan u niyeystay insha Allah, niyada lagu bixiya Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalo. Waa maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 8-dii bisha Ramadaan sanadka 1447 hijra Islaam, lala mid ah 25-ka bisha Febraayo sanadka 2026. أخونا الفاضل إن شاء الله تعالى الكريم وجد هؤلاء إلى مساكين إن شاء الله تعالى من يستحقوا إن شاء الله تعالى. Weli soonka waxaan ku dhex jirnaa insha Allahu tacaala, waxaa noo dhiman maalmo badan noo dhiman insha Allah, masaakiin oo badan insha Allahu tacaala. Laakiinse maanta waxaa khayrka waafajiyay walaalkayga Daahir Boolaay iyo xaaskiisa Yusra. Intaas insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkan siiye. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Meel kastoo dantiina, xadadkiina, muraadkiina Ilaahay mukamil mukamil insha Allahu. Sidoo kale walaalkaygana Saalim Salaadhoore juhdigiisa dadaalkiisa ma yaro, sida insha Allahu tacaala noo soo wakiilay annagana alaa man istaxaqaw. Ciwaankeena waxa waaye balanteena itus iyo itaabsiy insha Allahu tacaala. Masaakiimiin insha Allahu tacaala Ilaahay u barakeeyo biidni Illahi albaari. Walaalkaygana Daahir sidoo kale insha Allahu tacaala wiilkiisa Xuseen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo xanuuniyo wiilkeena Xuseen Daahir. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa insha Allah inuu Ilaahay soo hadeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan Ilaahay ha siiyo labada waalid sida Daahir iyo xaaskiisa Yusra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa insha Allahu sadaqaadkan inuu Ilaahay u aqbalo ikhlaas insha Allahu tacaala. Anagana insha Allahu tacaala sida rasuulkeena suubanaha sala alaihi wasallam noo sheegay, daalu ala alkhayri kafaa'ili. Waxaan ku dhex jirnaa maalmihii u khayr badan, awaluhu raxma wa aasatuhu maqfira ayaa noo dambeeyo, wa aakhiru itqu min annaar insha Allahu tacaala. Dhammaan tiimka Arraxma meel kastoo dhan dunida ka joogtaan Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido. Sidoo kale walaasheena Caaliyona ayadana insha Allah Ilaahay barakeeyo biidni Illahi albaari insha Allah. Haddana waxaan u daynaa dhammaan insha Allahu tacaala tiimka Raxma, khaasatan Daahir iyo xaaskiisa Yusra. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالله التوفيق وإلى اللقاء إن شاء الله. Labada walaalna sidoo kale Yusra iyo Daahir Ilaahay wada xafido insha Allah، وبالله التوفيق. الحمد لله، الحمد لله والثناء لله. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين، وارحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. Walaalkayga Daahir iyo xaaskiisa Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah wada barakeeyo, Allah wada barakeeyo.
Amiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya Ilaah noo aqbalo, Ilaahay noo aqbalo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. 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 آمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما.
آمين.
اللهم إنك كريم رحيم حليم غفور تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم يا رحمن الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. Wiilkeena Xuseen Allah soo xanuuniyo, Allah soo xanuuniyo. Wiilkeena Xuseen Allah soo xanuuniyo, Allah soo xanuuniyo. Sadaqaadka loo bixiyey meesha laga bixiyey badal khayr Allah soo geliyo, badal khayra Allah soo geliyo. Walaalkeena Daahir iyo xaaskiisa Yusra Allah wada barakeeyo, Allah wada barakeeyo, Allah wada barakeeyo. Walaalkeena Saalimna khayr badan Allah siiyo, Allah siiyo, Allah siiyo. Walaalkeena Saalim Allah siiyo khayr badan. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين، وارحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين، فرج على المسلمين، فرج على المسلمين، فرج على المسلمين. اللهم صل على محمد. الحمد لله رب العالمين.
Dora TV brought to you by Abu Bakr Omar Barakale, Imam Munye and cameraman Omayere, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, waxaa lagu jiraa bisha barakaysan ee Ramadan. Waxaynu bilownay afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Magaalooyinka Muqdisho, Janaale iyo magaalada Baraawe ayaa barnaamijyo kala duwan idinkaga soo gudbin doona. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ninkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan, Ama qofkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan, iimaan wanaagsanna la yimaada, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada dembi dhaaf, dembigiisii hore iyo kan dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafiyaa. Waxaan ku wareejinayaa wariye Abubakar Cumar Barakaale, Baraawe, Soomaaliya.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.